8-da Febraayo sanadka 2024-ka Puntland waxaa la filayaa inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulkaasi, balse Siciid Deni oo waddo kala jeexday ayaa waxa uu muuqanayaa in garbihiisa laga baxay. Isimada dhaqanka Puntland horey waxay u soo saareen go'aan ah in doorashada la qabanayo 8-da January, islamarkaana aysan jirin wax ku darsi ah. Deni oo weli ku adkeysanaya in doorashada ay dhici karto sanadka 2024-ka 25-ka Febraayo ayay gebi ahaanba diideen isimada dhaqanka Puntland. Isimada gobolka Nugaal dhankooda waxay warcad ka soo saareen islamarkaana ay taageereen isimada dhaqanka Puntland ee Garowe muddooyinkii dambe ku shirsanaa, kuwaasoo shirka ka maqnaa. Waxay sheegeen in garab ay u yihiin isimada, islamarkaana ay yihiin kuwa marjaca oo loo laabanayo, go'aan walba ay soo saaranna iyagu ay diyaar u yihiin inay la garab istaagaan. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni xilligan ku qasbayo in doorashada uu gaarsiiyo Febraayo 2024-ka 25-keeda oo uu doorashadaasi u qabto mid qof iyo coda oo siyaasiyiintu ay kasoo horjeedaan?
Deegaanada Puntland dhowaan sidaynu ogeyn shir uga socday magaalada Garowe simada qaar ka mid ah uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse, war baa ka soo baxay. Warkaasi waxa uu ahaa in doorashada waktigeeda lagu qabto, isla markaasina xildhibaanada ay soo doortaan odayaasha dhaqanku, oo sidii awal Puntland ay ku dhaqmi jirto kale loo soo doorto, isla markaasina laga baxo hanaanka ay doonayso Puntland ee xukuumadda hadda uu Saciid hogaaminayo ay doonayso ee ah in qof iyo cod ah taas laga gudbo. Arrintaasi oo taagan ayaa isla habeenkii madaxweynuhu war kasoo daba saaray oo uu ku sheegayo inaan waxba ka jirin arrintaasi, islamarkaasina doorashada qof iyo cod lagu qaban doono sida xukuumadda doonaysana u dhici doonto, guddigu sida ay sheegeenna ay sax tahay, islamarkaasina 25-ka bisha labaad la qaban doono doorashadaasi qof iyo coda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankana hal maalin la wada dooran doono. Arrintaasi waxaa iyaguna sidoo kale qabay arrin ka duwan taasi oo ah in baarlamaanka ay dadku soo doortaan, baarlamaankuna ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyo saddex ah oo sim la baxay oo markaasi iyaguna arrin gaara ka doodayay. Isimadii markaasi aan qaybta ka ahayn shirkii Garowe ka socday oo boqorka hogaaminayay oo dhowr isin ahaa oo badnaa ayaa xalay war soo saaray, waxayna sheegeen inay isimada warkaasi ay soo saareen ay ku raacsan yihiin, isla markaasina ay la mowqif yihiin, oo sida ay islamada soo saareen ay tahay in doorashadaasi lagu qabto sidii hore, odayaasha dhaqanku ay baarlamaanka soo xulaan, sidoo kalena xildhibaanadu ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka laisla aado, doorashaduna 8-da Janaayo ee bisha koowaad 8-deeda ay dhacdo 2024-ka.
Puntland hadda waxay wajahaysaa xaalad cakirnaana dhanka ammaanka marka la eego. Cabsi badan ayaa jirta oo ku aadan in siyaasiyiinta mucaaradka mar kale dagaal ay ka abuuri karaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Deni dhankiisa isna kama marna oo waxa uu wadaa in doorashada uu gaarsiiyo Febraayo 2025-ka, taasoo khalkhal mar kale keeni karta.
Waxaa cabsi badan ay ka jirtaa in mar kale uu dagaal deegaanada Puntland ka dhaco, maadaama markii hore laisku khilaafay dastuurka uu dagaal ka dhacay, dagaalkaas oo laga baaqsan karayay, haddana mid aan laga fiirsan oo la arko oo loo jeedo in Puntland uu ka dhaco ayay khatar ugu jirtaa, sababtoo ah xukuumadduna sibay doonaysaa, mucaaradkuna sibay doonayaan, labaduna waa hubaysan yihiin oo ciidamada wataan. Marka shacabku cabsi badan bay arrintaasi ka qabaan, xaaladdu waa adag tahay, doorashada waqti yar baa ka hadhay, madaxweyne Deni dalka dabadiisa ugu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka waa maqan yahay, laakiin labaduba waa la filayaa inay soo laabtaan, inkastoo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi baan filayaa, mana hubo.
Dhinaca kale haddii aynu fiirino deegaanada Puntland guud ahaanba, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay daadad kusoo rogmaday deegaano badan oo halkaasi ku yaala. Waxaa ka dhashay dhimasho iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo soo gaaray qeybaha kala duwan ee ku nool ee deegaanada Puntland. Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalooyin badan ayuu daadadkaasi saameeyey. Dadku xilligan waxay walaac xoogan ka muujinayaan daadadka halkaasi ka soconaya oo ku aadan in saameyn intaa ka badan uu yeesho.
Waxaa ka jira fatahaado roobabka ay sababayaan oo magaalada Gaalkacyo xalay ugu dambeysay laba qof ayaa ilaa iyo hadda lagu warramaya inay ku dhinteen. Sidoo kale baraka xaafadood ayaa jiro, xaafadiin laga barakacay oo u badan tahay, oo xaafado badan oo laga barakacay baa jira. Sidoo kale isu socodka magaalada ayaa kala go'ay oo daadad xooggan ayaa magaalada dhex maray, roob xoog ayaa xalay ka da'ay. Wasaaradda gargaarka agaasimaheeda guud oo goordhaweyd warbaahinta la hadlay waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Puntland, gaar ahaan daadadka iyo masiibooyinka markaasi jira. Waxaana uu sheegay in xaalad khatar ay deegaanada Puntland ka jirto loona baahan yahay in laga taxadiro. Inkastoo uu isagu markaasi sheegay in xaaladdu ay iska degan tahay, laakiin xaaladda jirta ma hawl yara, sababtoo cirku waa buuxaa.
Sidan oo kale deegaano ka tirsan gobolka Bari roobab noocan oo kale ah ka da'ay, guryo badan qaaday, islamarkaasina dad badan dhibaato u geystay, xoolo badan iyo wax walba markaasi dhibaato u geystay.
Puntland oo xilligan rabta inay martigeliso doorasho iyo in dhinaca kale cabsi xoogan laga qabo in dagaal halkaa uu ka dhaco oo ku aadan diidmada Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale hanjabaadda marka la eego siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan in iyagu haddii doorashada waqtigeeda lagu qaban waayo dagaal ay hurin doonaan.